Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Roma kadib casuumaada uu ka helay madaxda dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo ay uga bilaabanayso booqasho ku saabsan xoojinta xiriirka Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa martiqaad ka helay madaxda dalka Talyaaniga, isagoo kulamo la qaadan doona dhigiisa madaxweynaha dalkaasi iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi, oo ay ka wada xaajoon doonaan kobcinta iskaashiga labada dal iyo hirgelinta heshiiskii ay horay u galeen Soomaaliya iyo Talyaaniga. Sida ay madaxtooyadu sheegtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda Talyaaniga usoo bandhigaya dhinacyada ay ka danaynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya in laga caawiyo si guul looga gaaro dagaalka Al-Shabaab, loona gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed xasilooni iyo nabad. Sidoo kale madaxtooyadu waxa ay sheegtay in labada dal ay ka arrinsanayaan iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo waxbarashada, iyadoo madaxda iyo diblomaasiyiinta ku wehelinaya safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda ay la saxiixan doonaan dhigooda dalka Talyaaniga heshiisyo iyo is-afgarad ku qotoma danaha labada dal.